Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 20-ka bisha sideedaad 2025-ta, maalinimo Arbaca ah, barnaamijka xalqadiisa 650aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abukar. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada saliidda Zaytuuna oo iyadoo qaabilsan dhinaca timaha.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa Saytuunaha Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
Waa hagaag. Waxaan ku xijin doonaa saliidda kale ee iyaduna qaabilsan dadka madax xanuunka xoogga leh uu haya ama dhanjafka ama goonjaba wixii Soomaalida u taqaano. Sidoo kale migraine-ka qayb buu ka yahay, laakiin ma aha xanuunka migraine-ka qura ayuu gaar u yahay, ma aha. Haddii madax xanuunku hayo, qoorta iyo dhafoorada intaba waad marsan kartaa. Iyana daawasho wanaagsan.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahinintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, waxaanu ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho iyo mucaaradka golaha samata bixinta meel la yidhaahdo. Samata bixinta. Marka iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh ciyaar baa beryahan ba socotay jiiroono dheer oo u dhexaysay mucaaradka iyo madaxweynaha keligii. Shan jeer bay kulmeen.
La kulmay.
Shanta jeer ay kulmeenba cidluu soo diray.
Waa ka badiyey.
Waayo ninka talada ay ka godaa waa madaxweynaha.
Dabcan, haa.
Marka iyaguna waa dadkii soo jeedinayay complainka. Haddii aad doonaysa madaxweyne inuu si nimaadno, waddanku way naga dhexeeyey. 4 sannadood baa lagu dhiibay. 8 bilood baa kuu hadhay. Dalkii doorasho u baahan yahay. Argagixisada waa kula qabnaa. Doorashada waa kula qabnaa. Laakiin dastuurkii qayb baa maqan.
Ee qaybta maqan soo celi.
Dastuurkaasna Puntland baa saxday. Galmudug baa saxday. Jubbaland baa saxday. Ma joogaan. Marka ma adigun baa xilligaa doontida la baxaya, xilligaa doonta gelinaya.
Waa sax.
Shantii jeerba way kasoo Way ku hongoobeen.
Cawdeen.
Beesha caalamka naga sheegnay qodan la yidhaha C6 inay tiri imika waxaasi madaxweyne wuxuu wadaa waqti lumis iyo ciyaar. Shalay ayaa haddaba soo saaran warbixin xoog leh. Sheekh Shariif wuu hadlay. Inta ugu muhiimsan, Xasan Cali Khayrana Wuu hadlay isaguna.
Waa hadlay. Waa sax.
Yaasiinow, Xasan Cali Khayre si quman buu hadlay.
Pointi taagan uu ka hadlay.
Af Soomaaliga si quman soo mataqaan? Si quman Ayuu hadlay.
ayuu hadlay. Hadlay.
Isagoo aan deelqaaf iyo dhib cidna u geysan.
Waa sax.
Wuxuu yidhi madaxweyne waxa lagu dhiibay wax isu dhan oo ummaddii Soomaaliyeed iyo dastuurkii iyo baarlamaankii iyo xeerarkii ayaa gacanta lagu geliyay. Wixii baa kala maqan.
La kala sii siibtay.
De in lagula xisaabtamo xaq baanu leenahay.
Dabcan, sax waay.
Cid diidan ood ku riixaysay doorashada diidan yihiin, argagixisada in lala dagaalamay diidan yihiin, ma jirto. Qodob xasaasi ah Ayuu taabtay.
ayuu taabtay. Taabtay.
Qodobkaasi waa qodobka ay C6 qiimeynayaan. Waxaa dastuura la baxay innagaa isxadxadaynaa. Qodobkan waxa weeye waa corruption.
Dhaqaale xadid.
Corruptionkuna adduunka weliba dee Yurubiyanka dadka ina siinaya qaadhaanka inagu yaboohaya dhibaato weyn bay ku tahay.
dhaqaalaha Waa sax, ile waxay keenaan wax laga cunaa.
Xasan Cali Khayre waxa uu ka hadlay boobka dhulka inay tahay hantidii ummadda.
Hantida
Dhul Xasan leeyahay maaha dhulka la bixinayo la boobaya. Sheekh Shariif male, Muuse Suudi male.
Shaksi malan, waa dhul dowladeed.
Waa dhul dowladeed. Ummaddaa loo hayay. Dadkii inta laga saaro dhul dowladeed oo kale lama geyn.
Banaankaa la dhigay. Haddana dhulkii laga qaaday ee baaxadda intaa la eg ku fadhiya, tartiib baa ganacsata laga iibiyey.
Lahay.
Ganacsatadaana nin xildhibaana iyo nin wasiiro og inta laga siiyey, inta dhul laga iibiyey Ma jiro.
Ma jiro.
Taa waxaa lagu yeedhaa markaa
Musuq maasuq, corruption.
Raxmak Allah, waxaa lagu yeedhaa taa corruption ama musuq maasuq. Bal Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, in yar hadalkiisa aynu soo qaadano.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas.
Dalkii xaaladiisu meel adag bay maanta maraysa, Yaasin. Anigu daily waxaan la hadlaa, shaqada igu badana qabto telefoonka qaybkaa. Daily waxaan la hadlaa Muqdisho. Daily waxaan la hadlaa Garowe. Daily waxaan la hadlaa Hargeysa. Waxaan la hadlaa Gaalkacyo labadeeda dhinac. Waxaan la hadlaa Baay iyo Bakool dhinacaas. Koonfurta.
Gobolada dhan.
Gobolada. Soomaaliya oo dhan. Labadan telefoon mid baa marka Soomaaliya ah.
Sax, Soomaaliya leh.
Soomaaliya qura Ayaan ka nusitaa.
ayuu leeyahay.
Waxaan u warhayaa wax badan anigoon joogin dalkii. Wuxuu marayaa maanta dalku duruuf aad u adag. Muqdisho iyo agagaarkeedu, Yaasiin, haddaan ku idhaahdo macluul baa dadka qaar ugu dhimanaya.
Waa run.
Shaqa la'aan halkii ugu dambeysay baa la maraya. Waxaa la maraya haddii $10 la yidhahdo qof hoo 10-kana qofkaa soo dil, Inaanu odhan ma 10 baan qof bini aadana ku dilaa.
inuu hore ka qaato. May.
Ee duruuftiisii uu ka hadlo. Waa halkii ugu dambeysay. Dadki waxay eeganayaan haddana awood ay dowladdu isticmaalayso.
Waa sax.
Dowladday doonto ha noqoto, haddii dowladda dadkeeda ay u isticmaasho awood, iyana taladu farahay ka baxaysa. Waxay arkayaan boobkii dhulkii Waxay arkayaan fawdadii.
oo faraha ka baxay.
Waxay arkayaan, haddii Ilaahay ku reeyahay, waxaasoo dhan. Ganacsatadii ugu muhiimsanayd, maalgashigoodii iyo ganacsigoodii waaweynaa meelo kale ayay u guureen oo dibadda ah.
Ayay u qaateen waxoodii.
Ama East Africa ha noqoto ama Dubai iyo Asia ha noqoto. Duruuf adag Ayaa wadankii la geliyay.
ayaa waddanka taagan.
Wadankii haddana waxaad moodaa inuu ku jiro gorgortan.
Waayahay, in loo gorgortamayo wadankii.
In wadankii loo gorgortamayo oo la leeyahay shardigaas la timaadaan mooyaan ma yeelayno.
Wax kale ma jiro.
Madaxweynihii markuu arkay in shir jaraa'id ay qabanayaan, Yaasino, mucaaradka, ayuu ayaroo dhalatay iska raacay diyaarad.
mucaaradkii, Asiga wuxuu ku fiican yahay markuu buuq dareemo waa gooyaa.
Uu gooyaa. Laakiin imisaad ka fogaan kartaa duruuf jirta?
Wax yar.
How long it takes? Meel kuma gaari karaysa.
Meel buu ku gaari karaysa.
Waaya, ninka islaantiisa umulaysa caawa, isagoo og oo foolcelis ahay loo lahaa habeen dambe, habeen ku xiga ayay umulaysa, oo islaanta halkaa galgalanayso, hadduu diyaarad iska raaco dalxiis aada ka hor.
Dee waa ciyaar suuq.
War noocaasoo kale noqonaya marka madaxweyne ummad hogaaminaya oo yidhaahda duruufteeda la qaadan maayo.
Ee hore u socda.
Wuxuu u haystaa madaxweynuhu inuu nimankan time ka luminayo.
Waa sax.
Laakiin tooday tegaysaa marka dambe.
In ayaga loo noqdo.
In iyada loo noqdo. Beesha caalamku diyaar bay u tahay iminka in madaxweynaha ay gacan ku qabato.
La hadasho.
La hadasho maaha, markaan gacan baa lagu qaban, runtaa loo sheegay. Madaxweynuhu wuxuu meel dhigtay inuu markii saddexaad soo noqonayo oo ay tahay geedka go'an, muran ba aanay ku jirinba.
Oo wejiga iska hadlayo.
Wejiga iska hadlayo. Garow waxa ka socda ma yaqaano, Kismaayo waxa ka socda ma yaqaano, Afgoy waxa ka socda ma yaqaano, shaqadiisa maaha. Waxaa u muuqdan isaga Sheekh Shariif Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Nothing else. Marka dalkii wuxuu u baahan yahay in loo kaco oo loo fadhiisto oo loo socdo oo time iyo energyba la geliyo oo ummadii la matalaya shacabka ahayd aan la dhammayn, wax gaajo u dhinta, wax dayac u dhinta, wax barakac u dhinta aanay noqon.
La badbaadiyo.
Qodobkaasna intaasaynu ka bixi doonaa. Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Waxaynu geli doonaa Puntland iyana maxaa ka taagan?
Maxaa ka taagan?
Yaasina, Puntland baan ku geenaya.
Waayahay, Puntland maxaa ka jiro?
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu qaabilay madax dhaqameed gobolka Sanaag ka socota, laakiin ka tirsan ama titlekoodu yahay Anuu markaan title u sameeyo anaa kuu sharixi doonee. Madax dhaqameedka Somaliland Puntland. Waxaan maqli jirnay madax dhaqameedka Somaliland oo gooniya, madax dhaqameedka Puntland oo gooniya.
Ma fahmin Cali, madax dhaqameedka Somaliland Puntland maxaa waaye?
Waxa weeye waa reer Somaliland waana reer Puntland. Haddaan si kale kuu sheego, haddaan si kale u sharaxo,
Maalinta ugu darad maanta eed haye.
Laba kaadh bay leeyihin.
Haye, laba lacag ay cunaan.
Maalintiina Waa Puntland.
Puntland. Habeenkiina?
Habeenkiina waa Somaliland.
Kuwaas yaa waa dhargene.
Sawirkooda horta ku tusi doonaa.
Waaya.
Madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni isagaa deg deg ugu yeedhay.
Waaya, dhaqso ku imaada.
Airportka ayuu ku qaabilay.
Waaya.
Sawirka weyn waxay ku galeen airportka.
Waaya, waa ujeeda rag badan oo ujeeda meesha.
Rag fara badan waa haystaa. Waaya, waxaasoo dhan horta aad buu umahadsan yahay Saciid Cabdillahi Deni. Weligood suma yimaadeen.
Haddaan asiga isku keenin.
Haddaan isu keenin.
Waaya.
Dantuu ka leeyahay waxay qabanayaan Shaqada loo diray ayaynu si fiican uga hadli doonaa.
Ayaa ka weyn. Waaya.
Beesha Maakhir ayay horta ka tirsan yihiin.
Kow.
Kulligood.
Haye.
Wuxuu ku qaabilay airportka.
Waayahay.
Madaxda iyo odayaal dhaqameedyada Sanaag muxuu madaxweynuhu hotel weyn oo Boosaaso ku yaala ama madaxtooyadii Puntland ee Boosaaso ugu qaabili waayay?
Waa su-aal meesha taal.
Dadku waa inay ka fikiraan.
Su-aal meesha taalo waa weyn waa.
Soo su-aal maaha. Waxa weeye taa jawaabteedu waa si sahlan. Isagaa airportka seexda oo aan gudaha geli karin.
Ha, asaa degan meesha.
Meesha degaya.
Banaanka doo aada baxar oo galaa.
Madaxa lagaga dhufanaya.
Ilmahaanaa dilayaan.
Ilmahana dilaya.
Waayahay.
Madaxtooyadiisii Puntland Ma tegi karo.
Ha, wuxuu kaga cararay. Waaya.
B maxaa BSF?
BMF ta.
DBS maxaa BBS tahay waxaana sheegaa.
Ha, BMBFT, BSFT.
Oo qolo walba leh.
Ha, ayaa buuxda.
Ayaa buuxda.
Marka deegaankaas ayaga uu xiran yaaba.
Marka maca shacabkii buu ka shigsanyay.
Waa is ilaalin waaya marka.
Shacabkuna ma rabaan.
Waayahay.
Meel walba eed iyo dembi buu ka galay.
Dakaan ku jiraa.
Wuxuu door biday in Imaaraadku airportka Ay ku ilaashaan.
Ay ku ilaashaan.
Markaasuu gaaray kuwii u imanayeen inuu halkaa ku qaabilo.
Waayahay.
Oo markuu halkaa ku qaabilo uu halkan ka noqdo haddana.
Iska baxa. Guryihiina kula laabta.
Baabuurtiina ku noqda.
Waayahay.
Taasaa kaliftay in halkaa ku qaabilaan.
Wallahi deni waa lagu yaabaa wallahi haddaa Puntland dhexdeeda cabsi aa ku dareemaysid.
Sawir fara badan baan ku tusay.
Waa sax.
Waxaan ku tusaya markaa inta ugu muhiimsan.
Dadka.
Dadka.
Waayahay, yeeyihiin yayna yaysan naqan.
Shan lixda ugu muhiimsan Ee danta laga leeyahay.
danta laga leeyahay.
Inta kale igu sawir baa.
Waa magac yaal.
Igu sawir baa. Dadkii Boosaaso joogay baa loo yeerayaa. Odayaasha kaale isla sawir baa leeyahay.
Arka
Waayo sawirkan baynu iibinaynaa.
Sax.
Inta ugu muhiimsan waa shan lixda halkaa kaaga muuqda.
Waayahay.
Shan lixda kaaga muuqda oo hogaaminaya Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam. Dhammaantood ceebna maaha dee.
Sax.
Cayna maaha, maagisna maaha.
Dabcan.
Dhammaantood payrollka waxay ku jiraan Somaliland.
Waayahay. Oo dhaqaalaha ka qaato bishii.
Dhaqaalaha bishii ka qaataan.
Waayahay.
Intan waa intii ku shiraysay Ceelbu ee calanka xisbiga Wadani Wadatay.
wadatay. Sax.
Ee Cabdiraxmaan Ciro
Qoraalada hambalyada u diraya.
Hambalyada u dirayay.
Sax.
Bay jeegana halkaa ka qaata.
Bejeegooda meesha ka qaata.
Hadda weli waxaan ku ceeb maaha.
Waa sax.
Waayahay. Iminka markay ka tagaan Deni waxay ku bilansan yihiin toddobadan iyo kuwo kaleba. Ceergaabo.
In la iskugu yimaado.
Baranna maqlaysa iyagoo ka hadlaya in Ceergaabo nabad lagu soo dabaalo. Iyana ceeb maa, wax wanaagsan.
Sax waay.
Toddobadan baa tegaya.
Ayagaa tegi doona.
Ayaa tegaya.
Waayahay.
Marka siyaasadii qoladan ayaa ah xaggana ka cab.
Intana ka cab.
In meesha pointkan doonaya waa ka.
Waayahay.
Anu malihi maxay Somaliland u galeen?
Waa double agent.
Iyo maxay Puntland u galeen? Laakiin nin aad weer sheegi kartid, isku halayn kartid Haddaad Puntland la xamatid waa Puntland.
Ma jiro. Ha, waa sheegaa.
Haddaad Somaliland la xamatid Waa Somaliland.
Waa Somaliland. Dee mar walba marka adiga waa adaa dhiban le marka hadlin waay marka.
Hadlin waay.
Ha, iskana ilaali.
Qodobkaas horta waa kaa.
Waayahay.
Wuxuu isugu yeedhay oo uu yidhi awood qaybsigii Puntland ayaan ballaarinayaa. Beeshiina Sanaag ama beeshiina Maakhir ayaan wuxu kordhinaya, sidan si maaha.
Maxaana siinaysaa?
Maxaadna siinaysaa? Isagu intaasuu yidhi.
Waa sax.
Kana soo qayb gala.
Ha maamul.
Nimankaas markay isu yimaadeen wixii hoose ay ku wada hadleen ayaan markii inoo soo gudbinaya.
Waaya, maxaa lagu hadla Caliyow?
Laba wasiir iyo agaasime ayaan idinku darayaa intii hore aad u lahaydeen.
Wasiirada. Waayahay.
Waa qodob.
Kasoo laabta meesha.
Labada wasiir iyo agaasimuhu waxay ku shaqaynayaan volunteer, bilaa mushaar.
Maxaa macne ay leeyihiin marka waayahi haddaa igu darto?
Mustaqbalka markaan duruuftan ka baxno, Calmiskaad iyo dagaalka Calmadow Ayay noqon doonaan wasiiro buuxa oo la siiyo mushaharkooda.
in lacagtooda loo kordhiyo Waayahay.
Laakiin marka magac ahaan bay kusii shaqaynayaan.
Laakiin wax dhaqaale ma hayo.
Xafiisna male.
Waayahay, maxay macnay leedahay marka? Waayahay, meel madaxweyne ku-xigeenka haystaa aniga.
Dadkii guri baa waalay.
Waa sax.
Suldaan Siciid, adigu mid baad leedahay buu yidhi.
Midkaa rabta keensa adiga.
Midkaa rabti keenso.
Waayahay.
Suldaan Siciidna dhibaatada haysta, every 4 years mid yar buu sii wadaa.
Meel unbuu geeya.
Hankiisa waa intaa.
Waa sax.
Ama ha geeyo baarlamaanka, ama wasiir iga dheh ha yidhaahdo, ama wasaaradaha xogayn ha iga dheh ha yidhaahdo, hal hadduu kaxaysto Sacbadiisu dhunkanaya buu leeyahay.
Ha, waa ka badan taasiga. Waayahay, intaasa ka badan asiga.
Mid baad leedahay buu yidhi.
Hay.
Midna waxaa le qaybta kale ee Maakhir.
Waayahay, ku maqan.
Isa beesha Cumar.
Waayahay.
Agaasime. Waa laba wasiir halkaasi.
Sax.
Agaasimahana waxaa lagu yidhi beesha Dubays Ayaa iskale.
ayaa iskale. Warkaas noo dhan yahay.
Warkaas waa dhihi.
Waa lagu heshiiyey.
Safaquu lahu, safaquu lahu.
Aye.
Ba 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 bay leeyihin.
Wasala Allahu barak.
Waxaan ku tusayaa markan gudoomiyaha golaha guurtida iyo madaxa Somaliland iyo Siciid Cabdisalaan suldaanka, Suldaan Siciid Cabdisalaan oo haddana xaggan ka cabaya Somaliland, isna sawirkan kale ina daawo.
Waayahay.
Beeshan waxaa ka yaabtay ilaa dadka dega Waajid iyo Xudun iyo Ufurow oo yaabeen.
Nimankan waxay leeyihiin hadba dhinac u socdo.
Nimankan maxaa ka sii
maalin dhinac ka qadinayo. Bismillah.
Waayahay. Maxaa keenay haddaba
inay wax isdhacaan?
Muxuu kaloo doonaya labada ku bedelanaya isagu?
Waayahay.
Deni.
Deni muxuu doonaya?
Interestigiisa waa laga sheekeeyaa.
Dabcan ha.
Dekeda Laasqoray In lagu wareejiyo.
in lagu wareejiyo. Ko.
Oo Imaaraadku ay Munaafacadsadaan.
Maamulaan. Waayahay.
Buurta Calmadow oo sarfeygii la qaaday la yidhi intaas oo nooc oo Minerals macdana ayaa ku jirta, in iyana uu ka saaro dagaalkan marka uu leeyahay waxaan ku qaadaynaa Calmadow.
Oo tan eh.
Al-Shabaabka laga saari maayo, waxaa loo socdaa macdan.
Maslaxada laga raadin waya.
Maslaxadaas waxaa helaya Imaaraadka Carabta marka ay sifeeyaan. Dagaalkana ila gala buu leeyahay.
Waayahay.
Oo Ciidankeena.
Ciidankeena. Waa ciidanka hore agtaada kugu dhinta aaw.
Meeshaynu ka saaraynaa.
Waayahay.
Markaan meesha ka saarno, macdanta waxaa la wareegay Imaaraadka. Marka Laasqoray ayaa lagu wareejinaya Imaaraadka. Calmadow mustaqbalka marka laga saaro nimankana waa lagu wareejinaya. Halkaa laba ma iga haysaa? Labadaa wasiir baa lagu bedeshay.
Iyagaasi maas volunteerka.
Iyo agaasimaas volunteer.
Nimcadan anaa qaadanayo.
Nimcadan anaa qaadanaya.
Khalaalkana qaata.
Ha, guddi baa la sameynaya 15 nin ka kooban oo Siciid Suldaan uu soo samayn doono oo ah 15-ka isaga ugu dhadhow ee la shaqayn karaya Siciid Cabdilaahi Deni.
Waayahay.
Waa cilmi cajiiba, soo maha? Waxaasoo sawira maxaa loo galay haddaba?
Waa su-aal meesha taalo.
Muxuu buuqan in la siiyo awood qaybsigii la ballaariyo oo reer Maakhir la raali geliyo? Maxay sameeyeen reer Maakhir talo? Creditka la yimaadeen muxuu yahay?
Waa su-aal meesha taalo.
Waxa weeye waqooyi bari ee la yeeleelay dhowaan Sool iyo Sanaag ama SSC Khaatumo iyo Maakhir soo isuma tegin.
ayay kamid noqdeen.
Maamul bay samaysteen. Waxay ku dhawaaqeen xildhibaano. Waxaa loo ordayaa madaxweyne. Intaa ma seexan odaygu.
Har iyo habeen waa soo jeeda.
Waxbaan idin siinayaa, ey wadaan idin dhisaya.
Kasoo laabta.
Kasoo laabta. Suldaanka isku agsawir adduunyada waxaad tustaa, waxaad tirahdaa anaa intii kale gacanta ku haya, beesha Warsangeli waxa weye xagga ciidamo raacsana, odayaal baabuur iska fulaan, cidna ma tirin baa tegey. Waxaasuu ku hashay.
Waa la tashaday.
Waa la tashaday.
Dadkaan waa tashadeen.
Nimankana dan uma hayaan, xaggana way ka soo qaadeen, xaggana xule inoo wada ciyaaraha.
Ha, hawsheena wadan anage.
Sawirkii ugu dambeeya ku tusay ahaa shanta lixda nin dhammaantood waa reer Hargeysa.
Kulligood.
Kulligood. Ka ugu fog baa reer Ceergaaba.
Oo ugu waa dheeraada la dhaho.
Oo lagu dheeraaday ayaa Ceergaaba degan oo reer Somaliland oo macaamilkiisu halkaa ku jira. Inta kale waa Hargeysa. Odaygan isma afgaran, hayuun bay iska leeyihin mooyaane.
Shaqo isku laha.
Isku agsan xitaa maaha. Dantoodii bay Dantoodii bay wataan.
Waa la isku wareersan yahay.
Ninkan maxaa ka cadhisiiyey Siciid Cabdilaahi Deni? Haddaan ku idhaahdo maamulka Waqooyi Bari waxaa kaga culus oo uu dhiikar ka qaaday nin la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan ayaa madaxweyne isu sharaxay.
Jamaal uu diidan yahay.
Jamaal hadduu madaxweyne noqdo iyo 10 milyan bixi Siciidow, 10-ka milyan buu bixinaya.
Inuusan Jamaal dhaqanin bisle.
Inaanu Jamaal noqon.
Waaya, oo maxaa ka dhexeey isku keena marka?
Markuu arkay iminka Jamaal baa Cararaya ayuu bakhiilay.
cararaya. Waa xanaaqay.
Uu xanaaqay.
Waayahay, oo muxuu raadinaya, muxuu diiday?
Cadhadaasna waa cadho hore, waa kii Dhahar ugula dagaalamay ee yidhi Yaan la dooran.
saaray.
Waa kii ciidamo ku kiciyey. Waa kii isagoo wasiirka qorsheynta markuu tegayey dee kama sheekeyn karo.
Fowdo ku kiciyey.
Fowdo ku kiciyey.
Waa sax.
Dad baa dhiban gaadhay.
Waa sax.
Rasaastii waxaasoo dhan meeshay ka bilaabeen anu waan ogahay. Laakiin barnaamijka maanta iguma jirto. Barnaamijka maanta waxaa igu jirta in ninkaa masiirkiisa iyo saameynta uu yeelan karo Jamaal inuu ninkaas waxaa u sameynayo.
Deni.
Waxaynu eegi doonaa raggaa odayaasha marba dhinac u socdaa waxa ay kusoo kordhiyaan ninkan bal.
Waayahay, iyo waxay ka dhimaan.
Gambo intaale kuma soo kordhin karaan.
Lacagta un bay ka cunaya maahane.
Lacagtu ma ka cunaya. Taytarkaa doonaysa sido marka dabayli kacdo oo duufaani timaado oo shacabkaagu waxa ay rabaan ay u kacaan, 1000 suldaan haddaad soo kaxaysatid, Adile ku taala.
Haddaad raaci weyso, adile ku taala.
Marka ninkaasi wuu gabi dhacdaynayaa.
Marba dhinac u socdaa.
Marba dhinac u socdaa.
Waa wareeriyey wadda.
Wixii intaa ku soo kordhana waynu eegi doonaa. Yaasino, inagoo barnaamijkeeni gebagabadiisii taagan ayaa waxaynu ka hadli doonaa, horta waxaynu eegi doonaa nin kale sadbursi waxaa sameynaya aan idhaahdo awood qaybsi. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaan ku tusayaa meesha uu ka taagan yahay awood qaybsiga ee fikirka dhabta ah. Kan waa kafeyga ee uu dadka ku qancinayo. Ka dhabtuu haysto ayaan one minute raalligahow aan ku tuso. Aan markana qadar kugu soo dhaweeyo saliidda Yusra ee dhinaca masaajka feedhaha, luqunta, lugaha, jilbaha, waxaasoo dhan iyana aad mari kartid. Daawasho wanaagsan.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiiciya. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu yidhi gobolka Sanaag ayaan siinayaa awood qaybsi, aan qayb fara badan siinayaa. Maaha macnaheedu dastuurkii la furaya maaha, laakiin jeebka ayaan ka siinayaa buu yidhi. Waa kan durba laba wasiir iyo Jid baan dhisayaa, xaggaynu tegi lahaa yidhi.
Agaasime.
Waxaan maadaama sidaa yidhi, waxaan eegi doonaa mabda'a dhabta ee uu aaminsan yahay. Laba teeran buu Siciid Cabdilaahi noqday Madaxweyne.
madaxweyne.
Labadii teeranba wixii uu ku adkaystay ee shaqeeyey inba asalka ah. Marka waxaan kaaga soo qaadaya, ma dabagelayo, laakiin in yaroo dhadhamo ah Iyo meesha ka jira.
iyo wix meesha ka jiro uu sameeyey.
Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa jira. Waxaa lagu naanaysaa ninka Cabaade.
Cabaade.
Cabaadaa lagu naanaysaa. Waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Waxay jifo hoose isku yihiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu qabaa gabadh beesha Warsangeli ka tirsan ama u dhalatay. Waa ninka u dhiibay faylasha beesha Warsangeli.
Ninka mas-uulka ka ah.
Ninka mas-uulka waa ninka. Ee nimanka wuxuu sheega.
Waayahay, wax naga diiday, waxaan u sheegay.
Ee u taga ee amarada ninkan u gudbiya ee fariimaha iyo wuxuu rabo gaarsiiya. Waa Cabaade. Waayahay, waxaan eegi doonaa ninka haysta ciidanka la yidhaha birmadka. Birmadka mataqaan? Madaxtooyada weliba. Waxaa la yidhahdaa naanistiisa Qoolaali.
Qoolaani.
Qoolaali.
Qoolaali.
Ha. Ninkaasna jifo hoose bay isleeyihiin.
Waayahay.
Bahar Dhulbahante.
Waa gar.
Cabdiqaadir Cismaan nin la yidhaha baa jira. Waxa weeye madaxa hubinta badeecadaha dekeda Boosaaso dhan. Ninkaasi beesha u dhashay waa Cali Jibraahim. Isku cid maaha ninkan odayga ah. Laakiinse ninkaa Cali Jibraahim weeye. Wuxuu qabaa Yaasmiin Yaasiin Maxamed.
Yasmiin Yaasiin Maxamed.
Gabadh la yidhaahdo. Gabadha uu qabo Siciidna waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdilaahi Maxamed. Waa in adeertii.
Waa in adeertii.
Ninkaas waa seedigii markaa.
Haahe.
Waa candhawadaagtii aynu ka sheekayn jirnay.
Waa dabcan sidii.
Waa fahansamaa? Waayahay. Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Madoobe. Deni Ijaabo Yuusuf Madoobe qabaa. Waa seedigii.
Waa seedigii. Bisinka iyo burdaha. Haye.
Waayahay. Maxamed Cabdiqaadir Cismaan baynu ka hadlayna markaa. Oo aynu nidhi waa Cali Jibraahim. Maxamed Yuusuf Madoobe baynu ka hadalnay oo xaaskiisa la dhashay.
Waa sax.
Waayahay. Cismaan Yuusuf Madoobe haddana.
Haye, waa isla waa meeshii le walaashii seediis.
La taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Deni.
Waa yahay.
Xaas kula dhashay ah.
Ha, dabcan waa dareemaya.
Laba ma iga haysaa? Axmed Yuusuf Madoobe haddana.
Saddex.
Agaasimaha mashruuca la dagaalanka ayaxa.
Way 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 way, Deni waa dhiibe.
Mansabyada ay haystaan beesha Warsangeli oo 1998-dii Ay ka mid noqday, ku midoobeen inay Puntland samaystaan.
ka mid noqday.
Reer Yuusuf Madoobe
Ha, ayaa kaga awood badanba.
Ayaa kaga awood badan.
Beesha Warsangeli oo dhan.
Beesha Warsangeli oo dhan. Ilmo Yuusuf Madoobe.
Saddex nin.
Oo seediyadiisa iyo qaar kaloo badan oo aan sheegin ayaa kaga awood badan.
Waa yahay, Warsangeli waa go'ay.
Iyo ciyaalkiisa oo wada la taliyaal isaga ah.
Iyo ganacsato. Waa yahay.
Markaas is soo sawiraysaa, airport isku sawiraysaa.
Eber khalaas, waxa Waxba uma yaal.
iyagoo cimaamad sita. Allah yarxamu.
Waa yahay.
Dhammaantoodba.
Waa yahay.
Waayahay, waxaanu u tegi doonaa ugu dambeyntii Yaasiinu magaalooyin ay wiiga hore inaga baaqday oo aan doonayo magacyadooda. Qaarna way fool xun yihiin. Qaarna dhiig iyo dagaal baa ku jira.
Ayay saadinayaan. Waaya.
In laga gudbo oo magac qurux badan loo sameeyo way ficnaan lahayd. Khasab maaha in la qaato, laakiin way ficnaan lahayd. Dhuusamareeb baa ugu weyn. Magaalada Dhuusamareeb la yidhaho ayaa ugu weyn.
Waa garta.
Magacaas xoogaa carabkuun baa la qabsadee. Waa foolxumo.
Laakiin ereyga Dhuusamareeb dadka ka dhiga maana cale Dusmareen waay horta magaca runta.
Maxay noqonaysaa?
Dusmareen.
Okay, weli miyaad ka maqashay qof Soomaaliya Dusamareeb?
Dhuusamareeb bay dhahaan.
Nin walba saasuu leeyahay.
Ah, Dhuusamareeb dhahaan, laakiin magaca saxda ee dowladdii Siyaad Barre Allah u naxariistay u bixisay maaragtay ama ay u qortay waa Dusmareen. Xataa Google-kii hore oo maaragtay oo qariirada Soomaaliya markii loo fiirsho waa Dusmareen.
Okay, magacu hadduu magacii u yar dhowaado halis baad gelaysaa. Allah yarxamu Maxamed Siciid, marmar aynu wareysano aabihii oo halkan odayga halkan ku dhintay oo waxaa lagu naanaysi jiray Galac.
Galac.
Galac. Ya.
Waay.
Galacna dee meel kale u yar dhow yahay carabka.
Dabcan ha, erey kale wuxuuna u dhow yahay.
Markuu xafladaha ka hadlayo odaygu, ilaa naxariista, reer magaal buu ahaa. Maalin baan xaflad ku soo dhaweeyey. Magaciisa baan sheegay, Galac baan idhi markaa. Markaa dadkii buu diidaya inay khaldaan. Markaa markuu soo istaagay buu bismillahi raxmaan raxiim, hebel hebel baa la yidhahdaa Galac.
Magacaygu.
Hadda aar maha la socdayaa.
Waa idin xasuusinaya waay. Ha ha waaya.
Waa L.
Waa sax.
Aar ha ka dhigina. Laasa Dawaco.
Laasa Dawaco.
Meel baa la yidhahdaa.
Kow.
Duruqsi meel baa la yidhahdaa.
Duruqsi. Waaya.
Garac lagu dhal baa meel la yidhahdaa.
La xawla walaa quwata.
Taa waxaa lagu waa la bedelo, waxaa laga dhigay hadda Hadhwanaag.
Har Wanaag.
Waa iga dambaysa, waa fiican yihiin.
Waaya.
Guumays.
Guumays.
Ayaa tuulo degmo la meel yar.
Guumays bahala la yidhaha.
Yaaq Bari Weyne.
Yaaqbar Weyne, ha.
Ayaa jirta.
Waaya.
Kaarto Habreed baa jirta.
Saadaadkaay.
Habar kaartideeda dhigaysa ya.
Waaya.
Mirtuugo.
Mirta waa loo bixiyay ayadana.
Iyadana maalo la bedelay. Abaarey baa ka mid ah.
Abaarey.
Abaarey. Waa abaarun.
Un.
Isku shuban, waxaan isku shuban anuu garanayo.
Waayahay.
Baladhiig.
Balidhiig.
Cabsi cabsi.
Haye.
Dacar Budhuq.
Magacaas waa ayaana igu wareerisay.
Midigale.
Saadaadkahay.
Iyana waa colaadii.
Waaya.
Lafaruug.
Lafaruug.
Lafuha bini aadamaya. Lafa Ciise.
Lafa Ciise, haye.
Ayaa jirta.
Waaya.
Makhaayadda Inanta.
Maqaayadda inan tahay.
Tan dambe aad ugu qoslaya.
Waaya.
Bullo Xaar.
La xawla walaa quwata. Xaar.
Bullo Xaar.
Bula Xaar. Waa gabar xaar camal waay.
Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood.
Maqaayad kala jirta calo Muqdisho ku taalo.
Waaya.
Daba Yare.
Kuwaasoo makhaayado. Kuwa waa degmooyin ay dedegan yihiin.
Deegaan degan yihiin.
Ay degan yihiin.
Waaya.
Makhaayaddu no problem haddaad wax ku qorto. Waxaan xasuustaa masalan imika gabadh baad la hasaawaysaa. Gabadha waxaad leedahay xagaad ku dhalatay?
Bulxaar waa dhigi kartaa.
Bulxaar hadday ku tira maxaad samaysaa?
War meel xuna ka imaada walaalayaa leedahay.
Marka Bulxaar waa meel la yaqaano oo dekada hore qadiimi ah. Dad fiican degan yihiin. Magacu xun buu ku baxay. Laakiin in la bedelo 2025 oo magacii magac hadda meel la odhan jiray Ceel Doofaar waxaa loo bixiyey Ceel Daahir. Meel aad meel walba ku tukanaysid oo aad leedahay Ceel Doofaar ka hor.
Ceel Dafaaraan deganahay. Dafaarka waa xaran.
Xaggeed ku tukatay casarkii? Ceel Doofaar markuu idhaahdo.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waaye Tuulo Buriqab meel la odhan jiray iminka magac kale loo bixiyey.
Waa la bedelay.
Waa la bedelay.
Waaya.
Ya.
Maxaa loo baxshay?
Magac tuulo magac xasuusta, laakiin magac kale loo bixiyo fiican.
Waayahay, magac fiican loo baxshay.
Ka wanaagsan.
Waayahay.
Marka Waa loo baahan yahay.
Marba magacyada.
Waxaa jirtay Somaliland beri hore nin baarlamaanka ku jiray oo baarlamaanka ay codsadeen in ninkan magaca laga bedelo.
Baarlamaanka codsa ninka codki magaciisa la bedelo.
Laga bedelo.
Oo maxaa dhacay?
Saddexda magacba waa saddex dhimbil iyo kulayl iyo rasaas oo kala ah.
La wala.
Siduu ahaa ma xasuusto.
Waa sax.
Isugu xigay.
Magacyo qaldan ay ahayn.
Laakiin dhimbiil iyo dab iyo dhamac Ahaa.
ayay ahayn. Waaya.
Marka la yeerinayo dee wax wada balaayo ah Ayay ahayn.
ayayn ahayn. Waaya.
Marka nin baa waxaa lagu naaneysi jiray dhimbiil.
Dhimbil.
Dhimbil oo kale.
Waaya.
Waa dhimbiishii dabka ahayd.
Dabcan ha.
Markaasaa kii kalena dabliqe.
Dabliqe.
Oo walaalkii.
Waaya.
Labadii marka la eego labadiiba waa
bini aadan. Waaya.
Marka odaygii baa la weydiiyey oo la yidhi waalida Ilmihii mar haddii saa la yidhaha, adna maxaa lagu dhahdaa?
Waaya. Ilmaha adaa dhalay.
Kii ku dhalay buu yidhi.
Labadaba kii ku dhalay.
Dabkan iyo balaayada iyo Ninkii ku dhalay.
Ninka ku dhalay ha. Waaya.
Marka magaalooyinka waxaan soo jeedin lahaa In weliba dhalinyarada dambe ay u fikiraanoo magac weliba hirgala Oo soconaya la hagaajiyo oo la hagaajiyo.
in magacada laga bedelo. magacyo fiican, ee soconaya. Keenaan. Waaya.
Marka innagana naanaysaheenu waxay taabtaan sida qofku yahay ama Meesha waxa ka jira.
dabeecadihiisa, dhaqankiisa. Waa sax.
Masala waxaad arkaysaa ood la yaabaysaa nin loogu yeedhayo Tuurow Tuurow oo tuur leh.
Tuure.
Marka waxaad leedahay, maxay ninka miskiinka ugu ciyaarayaan?
Waaba leeyahay. Waana magaciisa.
Ilay baa lagu oranaya adoo ishaada.
Dame.
Marka ishaadi baa maalin walba lagu xasuusinaya.
War waa
Ilow ilow ilay ya luglow.
Lugey.
Gacanlow baa lagu leeyahay.
Gacaney.
Bal nin gacantaas ay go-an tahay.
Bal dhehda gacmii.
Markuu ku salaamaya lagu oranayo kaale kaale gacanlow ninkan isbarta.
Hadda maalin raatay waxaa arkay ninkii la dhahay ina Jabuutaawi yar maar saxafiya su'aal weydiinaya xogaa yar gacanta go'an tahay. Markaasuu leeyahay arrinta ka waran doorashada xildhibaanada weli ma soo bandhigin. Markaasuu leeyahay haaya taasaa ii dambeyse, adiga gacantaa maxaa kaaga dhacay? Wiilku wuxuu leeyahay Dagaal ma dhihin, waa ku dhashow dhahay.
Dagaalka way ga dhacday yidhi. Yarku.
Ha.
Waay.
Markii dambe dhowr mar ku celceliyey ku celceliyey, markuu dambe gacantaa maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, su'aal walba gacantaa maxaa ku dhacay soo jawaabay. Markii dambe uu dhahay gacantaa inay horta ma lagu dhashaa iyada?
Muxuu jeeda markaa?
Yarka gacanta waa ka go'an yahay, gacanta waa ku dhashay.
Haddii uu ka go-an yahay uu yidhi yarka waan ku dhashay. Maqaadiirta Ilaahay.
Miyuu kusoo horjeedaa?
Midaan af lahayn baa dhashay, midaan daba lahayn baa dhashay, midaan gacmo lahayn baa dhashay, midaan lug lahayn baa dhashay.
Dabcan ha, mid hal il qabaa dhasha.
Marka jawaabta ma garanayda su-aasha uu leeyahay miyaa lagu dhashadaas?
Gacantaas go'an.
In Jibuuti malaha dee laguma inta badan iinta dadka ma gasho majaajilo.
Dabcan ha.
Beri baan majaajilo daawaday Ziyatom waad garanaysa.
Zita malaa naxariis saxaafada wiilashiisa saaxiibana.
iyo Barako Barako Bulo baa u imanaya.
Waaye.
Marka Ziyatom dee tuur buu lahaa.
Dabcan ha, oday yar.
Salaam calaykum, marka wuxuu leeyahay waree weliba kuu talmaya baashi. Aad baan markaas waa daawaday.
Waayahay.
Yani in hadallada caynkaas la isticmaalo ninkana raalli ka noqdo.
Dabcan ha, waa riwaayadeed, laakiin nin sheeko badan oo Allah naxariistay.
laakiin Ziyatomka dee arrintaa qaabilaya ayaa
Effectiga ay ku reebi doonto.
Ayaa maya dee dad kaloo la midoo baa jira iyaguna noocaas.
Dabcan ha, si dareemayaan.
Soo aad maad garan. Marka dadka Soomaalidu kumaba fiicna naanisa.
Naanis ahaan.
Naanisuhu waa wada iin.
Dabcan.
Ma aha naanisa ammaan. Marka waxaan laabay magaalada kale dib ha lagu noqdo barnaamijka in maanta Yaasin.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaad barnaamijkeeni kaftanka kulankeeni kulanka xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.